Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo qorshahooda uu yahay in la dhaariyo 14-ka bishan Abriil. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FED iyo sidoo kaleeto xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kala hadlay qabanqaabada iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo lagu wado in 14-ka bisha Abriil la dhaariyo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee 14-ka Abriil in la dhaariyo qorshahooda uu yahay ayaa waxaa ka maqan ilaa iyo haatan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo diidan inay kasoo qayb galaan dhaarinta iyo sidoo kale inay qaataan shahaadada xildhibaannimada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu aqoonsanayo. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa mid mugdi siyaasadeed sii gelinaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaysan kasoo qaybgelin inta ka harsan shahaado bixinta. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.